Kubaddu waa daf miriq iyo dhiiboo dhaqaaq, daf miriq iyo dhiiboo dhaqaaq. Haddaad ciyaarayna kubadda habal iska daayaan dhihi lahaa. Anigu dadaal aan muujiye awgeed ayaa layga dhigay macallinkii deegaanka Soomaalida.
Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan Macalin Laare oo ahaa macallinkii xulka gobolka Qoraxay, iminkana laga dhigay macalinka xulka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida matali doona sanadkan. Macalin Laare, MMTV ku soo dhowow. Hore waxaad u ahayd macallinkii xulka gobolka Qoraxay, haddana waxaa lagaa dhigay macalinka xulka deegaanka Soomaalida. Bal ka waran dareenka?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Laare Cilmi Shariif oo ku magac dheer Koojka Guusha. Anigoo ahaa koojkii hore ee gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabri Dahare oo sanadkii 2019-kii ilaa iyo sanadkii 2021-kii, sanadkii 2022-ka oo hadda sanadka lagu jirana loo doortay inuu matalo macalinka xulka deegaanka Soomaalida, una matalaya dhammaan 11-ka gobol tiimkii laga soo xulay, una sii qaadi lahaa ilaa Hawaasa bisha 12aad hadduu Ilaah yidhaahdo, kana keeni doono guulo fiican insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana lees leeyahay kolley qof kastaba darajadu gaadho ayaa lagu maamuusaa looguna yeedhaa. Anigu dadaal aan muujiye awgeed ayaa layga dhigay macallinkii deegaanka Soomaalida inaan maanta matalo, laygana soo doorto waxaasoo koojashoo deegaanka jooga ama gobollada macallimiin u ah.
Macalin Laare, sidaad sheegtay waxaa lagaa soo xulshay macallimiin fara badan oo deegaanka Soomaalida. Maxay tahay sababta ugu weyn ee xulashadaada ka dambaysa?
Kolley anugu waxaan ahay nin iska qalbi furan. Ta koowaad ee laygu soo xodhay ayaa ah dhiirigelintii tiimkayga aan u samaynayey kow. Ta labaad, dhiirigelintii aan u samaynayay taageerayaashayda oon lahaa marnaba harajo dhigina, waxaana waa kubad, waa cad iyo madow. Sidaa daraaddeed xamaasadaydii, taageeranimadkaygii, ficilkaygii markii la arkay ayaa la yidhahday Laare ma aha nin gobol ee waa nin deegaanka guulo badan u soo hoyin kara. Sidaa darteed waa inaan usii qaadno Etoobiyada sare. Sidaa darteed ayaa kaliftay in layga soo doorto gobolladii ama maamul magaalooyinka aan macallinka ka ahaa.
Ciyaarahan ka horreeyey waxaa jirtay kelmadaad aad ugu caanbaxday. Kelmadaha maxaa ka mid ahaa, mana xasuusin karta?
Ahaa, aad iyo aad. Kelmadaha waxaa ka mid ahaa daf miriq iyo dhiiboo dhaqaaq. Dadku waa macallin daf miriq iyo dhiiboo dhaqaaq bay ii yaqaanaan, sababtoo ah kubaddu waa daf miriq iyo dhiiboo dhaqaaq. Daf miriq iyo dhiiboo dhaqaaq haddaad ciyaarayna kubadda habal iska daayaan dhihi lahaa anugu, siduu horey u sheegay macallinkaygii.
Markaa daf iyo midhiq maxay noqon kartaa?
Markii daf lagu leeyahay waa daf oo kubadda miriq, dhiiboo dhaqaaqna waa taakitaako, markaad ciyaarayso kubadda oo kale intaad dhiibato sii dhaqaaq weeyaan.
Markaa ma la odhan karaa tiikataakadii unbad Soomaali?
Waa iyadii oo Soomaali loo bedelay oo kaa.
Ugu dambayntii, iminka waxaad ku sugan tahay garoonka, waxaad xulanaysaa sidaad ii sheegtay ciyaartoyda mateli doonta xulka deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda intee xulba, ilaa imise qofoo xulkaabad haysa?
Kolley tiradu way noo socotaa, koobkuna ma dhowo. Tirada layga rabana waa 36 xubnood. 36-deydii xubnood tiradooda waan wadaa hadda, waxaan mara gebagabay igu jirtaa. Insha Allah waxaan is leeyahay maalinka uu koobka dhammaado, si aan horey loo arag ciyaartoyda sawirkoodii oo dhammaystiran iyo magacyadoodii, iyadoon looga yeedhin jirin horay halkan markii maalinka koobka la qaadayo, in qof kasta oon qaadanay ama aan xulanay aan ka dhex yeedhin doono maalinka fiinaalka magaciisa oo saddexan, gobolku ka soo jeeday iyo hadda meeshuu matali doono insha Allah.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.